بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka sheekhu yihi baabu dukhuuli alkhalaa'i walistitaaba. Darsigeennii hore marka aan soo qaadanay baan wax iska weydiinaynaa. Waxaan iska weydiinaynaa marka koobaad waa gacantaag. Ruuxii biyo uu ku weysan raba soo qaata, gacantana geliyey biyahaas, weli weyse ma u galaan mise uma galaan? Cabdirashiid, way u galaan. Haa, waxaa kaliya looga baahan yahay intuusan gacanta gelinin waa inuu faraxasho waa kadib uu gacanta gelinaya, waana ka weyse qaadanaya weelka afkala ama saxanka ah ama fijaanka ah, sida nabiga sal slam weysadiisa looga soo guuriyey. Madaxa see loo masaxayaa? Maxamed, ma joogto cashirkii hore? Madaxa see loo masaxayaa? Nin baan ku dheganahay meeshan. Mataqana madaxa see loo masaxaya? Haye, hal gacan mise laba gacmood? Ma ii tilmaantid hade, ma ii tilmaantid? Waa lagu soo celinayaa, sax. Madaxa labada gacmood fooda horaa lagaga bilaabayaa, qaadka la geynayaa, waa lagu soo celinayaa, kadib baa dhagaha lagu masaxayaa. Waa sax waaye. Waxaan soo marnay qofka mu'minka ah in waxyaabaha laisku qurxiyo loogu labisi doono jannada dhexdeeda. Waxaa loogu labisayana meel loogu joojinayo baa la sheegay. Xagee loogu joojinayaa, Khadrow? Isagu meeshuu ku joojin jiray, weysada ku joojin jiray baa loogu joojinayaa. Qof weysada hagaajin jiray waa loo hagaajinayaa. Qofka kaga balaqbalaqsin jiray waa kaga balaqbalaqsin. Markaas taan meeshaas ku jirtaa. Waxyaabahan soo qaadanay waxaa ka mid ah saxaabi aad u qiimo badnaa oo la dhihi jiray Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu waardaah, oo isagoo amiirulmu'miniin dadka tacliimin jiray oo Qur-aanka beri jiray oo weysada beri jiray. Waxaan tilmaannay Cuthmaan radia Allahu canhu waardaah waxa uu kaga duwanaa saxaabada intooda kale. Yaa sheegaya? Xasan. Dunuurayn, laba nuurle baa la dhihi jiray, oo macnaheedu yahay wuxuu guursaday laba gabdhood oo nabigu dhalay sal ly slam bay mid ka dhimatay, tu kale loogu xigsiisamay. Taa waa sax, laakiin anu midaan rabay taa maba ahayn, tu kalaan rabay. Tu kale yaa haya? Cabdirashiid, haye. Waxaan dhihi lahaa Cabdiwax. Waa sax waay, laakiin taa ma rabin. Jaamac, haye, taasaa rabtay. Haye, adeer baan siinaya Abubakar. Abubakar.
Waa inuu tacliimiyo haddana uu ugu daro practice.
Waa sax, laakiin taan rabay taa ma ahayn. Maxamed, haye. Musxafkuu jamciyey. May, waa sax, laakiin taan rabay taa ma ahayn. Cabdirashiid baa helay. Wuxuu ahaa saxaabiga la yidhi malaa'igta Raxmaan, Allaha Raxmaan malaa'igtiisa ka xishoota. Waa kaynu nidhi ninkay malaa'igtu ka xishoon jirtay khawaarij baa ka xishoon weyday oo dishay. Marka Cuthmaan radi Allahu canhu taas aan ka soconna. Marka baabka aan soo gaadhnay waa baabka uu sheekhu yidhi wuxuu baab u yahay dukhuulu lkhalaa walistitaaba. Baabkaas kutubtu qorayaan. Macnaheedu waxa weeye dukhuulu lkhalaa waa yani musqusha gelideeda way af Soomaaliga haddii loo bedelo, walistitaabana waxa weyn isdaahirinta waa. Marka musqusha gelideeda iyo isdaahirinta wixii diintu ay ka tidhi buu sheekhu ka hadlaya. Marka istitaaba waa talabu tiib waaye, waana ishagaajin ama maxaanku idhahdaa isnadiifin, isdaahirin, intaba waa la yidhaahdaa. Sheekhu wuxuu yidhi: can Anas bni Malikin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Anas waxaa laga wariyey, waa Anas bn Malik radi Allahu canhu ardaah, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa, dhaqankiisii caadadiisa ay ahayd, idaa dakhala alkhalaa'a, idaa araada dukhuula alkhalaa, markuu musqusha inuu galo doonayo ama meel uu ku xaaja gudanayo inuu tago uu doonayo, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: allaahumma allow, inii anigu acuudu waan magangeli, bika adaan ku magangeli, min alkhubuthi shayaadiinta labka aan kaa magangelayaa, iyo walkhabaa'ithi yani shayaadiinta dhadigana waan kaa magangelayaa. Raawiga xadiidka warinaya waa Anas ibni Malik ibni Nadr Alansaari Alkhazraji.
Dhalasho ahaan waa nin reer Ansaareed oo reer Madiine ah. Aabihii ma muslimin, wuuna dhintay intuuna nabigu soo hijroonin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka agoon buu ahaa. Aabihii Maalik baa la dhihi jiray, awowna Nadar baa la dhihi jiray. Waxaa adeeruna u ahaa saxaabigii qiimaha badnaa isagana la dhihi jiray Anas ibnu Nadar. Marka isagu waa Anas bin Maalik bin Nadar, kaana wuxuu ahaa Anas bin Nadar. Marka adeerkii baa loogu magac daray bay noqonaysaa. Wiilkan marka agoonka ahaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey hooyo wanaagsan. Sideedabana ilmuhu hadduu hooyo wanaagsan leeyahay, inuu hagaagay u badan tahay. Gabadha marka saxaabiyadda ah waxaa dhashay gabadh la dhihi jiray Umu Xaraam, waxaan dhihi lahaa Umu Sulaym binti Milxaan. Umu Xaraam walaasheed baa dhashay. Wiilkiina agoon ay haysatay. Markii dambe waxay guursatay nin saxaabi la dhihi jiray Abu Talxay guursatay. Marka wiilkeedii yaraa ee agoonka ahaa si fiican bay u tacliimisay, u tababartay oo ugu dadaashay. Cunug marka firfircoon oo fahmo badan buu ahaa. Markuu nabigu magaalada Madiina yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo dee nin weyn oo 50-ka dhaafay ah, ilmo iyo waxba toona aan wadanin, bay durba aragtay. Jaanis waa kala hor heli ogyahay, soo maaha? Waxay ogaatay meeshaas inay wiilkeeda jaanis ugu jiro, nabigana sala Allahu calayhi wa sallam ay fursad fiican u tahay. Wiilkeedii yaraa bay soo qabatay, nabigay u keentay. "Nabi Allow, wiilkan Anasa," waxay ku tiri, "waa wiil, maxaan ku idhahdaa, hada Anasun ghulaamun yakhdimuk, waa wiil, maxaan ku adeegaaga ku filan, ha kuu adeego." Riwaayadaha qaarkood waxaa la socday oo soo raacay adeerkii Abu Talxa, hooyadii qabay. Markaasaa wuxuu yidhi, waa wiil fahmo badan oo, maxaan ku idhaahdaa, yacni gacan fudud, adeegii og weeye, ha kuu adeego. Nabiga sal ly slam marka wiilka adeego ku aragtay, marka waa xerow yar waa. Intuu nabiga u adeegaye, nabiga u khidmaynayay, muxuu aruursanayaa? Cilmi buu baranaya. Walidaalika baa wuxuu noqday Anas min aclami saxaaba. Suu nabiga u agtaagnaa sala Allahu calayhi wasalam ee wixii la dhahaba, maxaan ku dhaha, uga xafidahayay. Halkaa arday fiican buu noqday, cilmi buu ka xambaaray. Hada waaxid. Waa midda labaade, nabiga sal ly slam wuxuu ka gurubsaday wax duca ma ahee, tanoo kale la arag. Ducadii nabigana sal ly slam dushiisay ka wada muuqmuuqatay. Waxyaabuhu nabigu ugu duceeyey waxaa ka mid ah sala Allahu alay wasalam, gabadhii iyada ahayd ee hooyadii ahayd, intay nabiga martiqaad u samaysay oo u yeedhay isagii adeegihiisiiba, markay u yimaadeen ay yani, maxaan ku dhahaa, cunteeyeen, bay ku tiri, "Nabi Allow, adeega yarowgaaga Anas ah u ducee." Nabiga waxyaaluhu ugu duceeyey marka waxaa ka mid ahaa, "Allaahuma akthir maalahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna." Saasuu nabigu ugu duceeyey sal ly slam. Anas radia Allahu canhu ardaa wuxuu dhihi jiray, isagoo ku sheekayn jiray, "Fara'aytu ithnatayni wa ana arju thaalitha." Saddexdii nabigu ugu duceeyey oo ahayd muxuu ahaa? Maal badan iyo caruur badan. Riwaayadaha qaarkood waxay ku daran iyo cimri dheer nabiga ugu duceeyey, kaana Alla waa siiyey. Waan arkay, waxaan sugahayaa kii saddexaad oo ah jannada inaan galana waan sugahayaa. Markaasuu kusii dari jiray, dhihi jiray, "Wa ana arju thalitha, falaqad dafantu lisulbi siwa waladi waladi 125." Saasuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray, anigu intaan dhalay ee ii saqiirtay een aasay waa 125, oo kuwaan awowga u hayna ku jirin. Ilmaha wax isla kuma jiro, kuwaan anigu dhalay buu ka hadlahayaa. Reer 80 iyagu dhaafayna asaga ka dhintay radia Allahu canhu ardaa. Marka yani wuxuu dhihi jiray, marka intaa ku dari jiray, "Wa ina ardii la tuthmiru fi sanati maratayni." Beertayduna sanadkii laba goor bay go'daa, laba goor baa laga soo gooyaa midhaha oo laga soo raraa. Saasuu dhihi jiray Anas radia Allahu canhu ardaa. Marka nin caalima buu ahaa. 10 sano nabigu sal slam noolaa hijrada kadib, 10-kaas sanaba gacanyarihiisi iyo khaadimka lambar 1 buu ahaa. Markuu nabigu dhintayna sal alay slam wuxuu dareemay rajaynimo weyn buu dareemay radia Allahu canhu ardaa. Wuxuu ahaa saxaabada raggii ugu dambeeyey, ninkii ugu dambeeyey ma ahayn, laakiin raggii ugu dambeeyey buu ahaa. Basruu ku dhintay markay hijradu ahayd 93-dii markay ahayd. Bal wuxuu ahaa magaalada Basra, Ciraaq, saxaabigii ugu dambeeyey ku dhinta buu ahaa radia Allahu canhu ardaa. Marka cimri dheer buu noolaa. Ilahi subxana wa taala khayrka badanna waa ka beeray. Axaadiis aad u badanna nabiga waa ka wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka wakaa ninka xadiiska warinaya waa Anas. Anas marka xogogaal waay. Markuu leeyahay nabigu musqusha markuu galaysaanu yeeli jiray, yaan saas waay. Marka wuxuu yidhi Anas radia Allahu canhu ardaha, ana nabiy sal ly slam kaana, wuxuu ahaa nabigu sal slam, idaa dakhala alkhalaa'a. Marka dakhalada waa kaan dhahayna, idaa araada dukhuula waay. Markuu musqusha gelideeda rabo buu dhihi jiray sidaa. Marka khalaa maxaa la yidhaahdaa? Khalaaga asalkeeda meesha bannaan ee cidladaa la dhihi jiray. Maxaa yeelay musquluhu markayna jiri jirin, qofku meel bannaan buu tegi jiray. Laakiin magacii baa weli waxaa loo isticmaalay meeshii xataa la dhisay khalaa baa loo bixiyey. Waana khalaa waa meesha bannaan. Walidaalika musqushu way bannaanta markaad gelayso, qof musqul ku jira loogama dabagalo, soo maaha? Marka magacii weli waa sax wa meeshaa bannaan markuu ruuxu tegayo, ama cidlaa ha ahaato ama musqul markaa lasoo xidhanaya ha noqotee. Markaas nabigu sal ly slam Ilaahay buu baryi jiray oo wuu ducaysan jiray, oo muxuu dhihi jiray? "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi." Imaamku wuxuu yidhi, alkhubuthu ba'da waa la godi sooma, bidami alkhaa'i, khaada markii la godo, walbaa'i ba'dana la godo, khubuth la yidhaahdo. Wa huwa jamcu khabiithin, waa khabiith la jamciyey. Marka khabiith waa mid xun waaye, waana shayaadiinta labka ah markaas. Waalkhabaa'ithuna jamcu khabiithatin, waa mid dhadigoo la jamciyey iyadana. Isticaada nabigu sal slam Ilahay buu magan galay min dukraani shayaaiini, Shayaadiinta kuwooda lab iyo wa inaafihim, kuwa dhadigba Ilahay buu ka magan galay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa haddii sidaa loo xarakeeyo. Waxaa jirta xarako kale oo sax ah oo ah "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi", oo ba'da la reebo, waalkhabaa'ithi. Marka waxay noqonaysaa khubthi waa sharka, wax alla wixii shar ah. Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi, Ilaahu shar oo dhan baan kaa magan galayaa, waalkhabaa'ithi, nafuusta, nafafyaalaha yani sharka wadata ee khabiisada ah, insi jinnika dooni ha noqotee, kaana waan kaa magan galaya. Marka labada macnaba waa sax, ba'da ama reeb ama god. Sidaas baa maxaan ku dhaha xadiiska laba reebood ugu soo arooreen oo uu sax ku yahay. Fawaa'idda marka xadiidka maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah meelaha nijaasada iyo musqulaha waxaa degan oo ay guryo u yihiin maxay? Shayaadiinta. War reer shaydaanow, maxaa musqulaha ku jeclaatan iyo nijaasada? Waxyaalo ku jeclaaday waa la ogyahay. Shaydaanku waa caasi. Qofku hadduu saaxibu caasi, saaxibu macsiya hadduu noqdona, Ilaahay subxaana wa tacaala dulli buu duldhigaa. Dadka caadiga ee bani aadamka u fiirso, qofka qofba qofku ka khabiidsan yahay oo ka macsi badan yahay waa ka dullisan yahay nolosha dhexdeeda. Dadka hadda matalan Maraykan baan joognaa tusaale ahaan, dadka daroogada isticmaala ee fusuuqa iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa bahal balwadu iyo la tagtay, xashishadu la tagtay, xagay ku nool yihiin? Homeless waay. Qashin meel aan ku arki maysid, meel aan qashin ahayn ku arki maysid. Dadka qayila iyo kuwa qayilaada ka shaqeeya ee gada xaggay fadhfadhiyaan Soomaalida dhexdeeda? Kabarka dheh, meel saa u eg wey, Ilahay kugu dhaariyey maaragtay. Kuwa qayila meelahay fadhiistaan ay ku qayilaan maaragtay, rabashka iyo waxa yaalla iyo qiica iyo balaayada ka soo kacaysa maaragtay. Marka waxaa weeye aballaahu ilaa an yudilla man casaa. Ilahi subxaana wa tacaala sunnadiisa waxaa ka mid ah axadka ku caasigarooba dulliga inuu adduunka lagu tuso intaan aakhira la gaadhinba. Walidaalika aad aragteen Soomaalidu waa ka ayan daran baan is leeyahay, kuwooda khamrada cabba maraday tuurayaan, xaarna waa sii daynayaan. Wax lala yaabo waa war gaaladan habeeni dhaar khamrada waa cabaan, waana dhaqan yihiin, waa sidee? Markuu isagoo muslima caasigaroobay bay karbaashku kusii badanaya isaga markaas iyada. Marka shayaadiintu meelahaasay degan yihiin, xushuushta iyo musqulaha iyo qashinkaasay degan yihiin. Hadihi mas'ala. Walidaalika markii la gelayo la iska naarahayaa. Masalada labaad ee xadiiska ku jirtay faa'iidada waxaa weeye, haddii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay markuu musqusha gelayo "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith", adi xaggee joogtaa? Adi xaggee joogtaa? Nabigii Ilaahay ee daahirka ahaa, macsuumka ahaa, baa meesha markuu gelayo bahalladaa sharkooda ka xirsi xidhanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hoosgelaya oo dhahaya "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith". Adigoo marka maxaan ku dhaha mataqaanaa xaalkaagaba Alla og yahay, markaad horay horay isugu tuurto waxaad sugtahay waa maxay marka? Marka waxaad ogaanaysaa xataa nabi ha ahaadee axad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa iyo waardiintiisa Alla u baahan yahay. Baahidaasaa marka aan qabnaa kulligeen, xataa nabigaa qaba sala Allahu calayhi wasalam oo Ilahay subxaanahu wa taala ka magangalaya shayaadiinta jarkooda. Masalada saddexaad ee xadiiska ku jirta waxa weeye runtii maxaan ku dhahay fawaa'idda muhiimka ah, yani muxuu ahaa "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith" haddii la yidhahdo waa sax wey, laakiin waxaa soo aroortay in laga hormariyo bismi illaah. Waa sax marka bismi illah in laga hormariyo, maxaa yeelay ka sokow inaan ognahay wax walba in bisinka Ilaahay lagu bilaabo, haddana alimaam Abu Daawuud wuxuu soo saaray Cali iyadoo laga warinaya radia Allahu canhu wa ardaah, nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam: "Satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam ida araada axaduhum alkhala'a an yaquula bismi illaah." Xadiidka marka nabigu wuxuu leey sala Allahu alayh waali wasalam, indhaha jinniga, satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawradooda iyo jinniga indhihiisa waxaa kala qariya hadduu midkood musqul doonayo inuu yidhaahdo bismi illaah inuu yidhaahdo maaragtay. Marka xadiidka wuxuu noo faa'iideeyey shayaadiinta iyo jinku inay ku arkayaan oo weliba kugu daroonayaan haddaad iska ka xirsi xidhanin, laakiin haddii laga xirsi xidhan inay ku arkaynin xataa ood ka nabadgelayso oo nijaasa kugu halayn karin oo ku dardaraynin. Yani maxaan ku dhama taqanay, taana meesha way ku jirtaa. Marka bismillah in laga hormariyana waa sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasallam. Xadiiska waxaa ku jiro oo kale oo laga qaadanayaa runtii maxaan ku dhahay saxaabadu ridwaanullahi calayhim say u daryeeleen ilaalinta diinta Islaamka iyo nabiga sunnadiisa sala Allahu alayhi waali wasalam, ilaa xaaladaha khaaska ah xataa ay sidan usoo gudbiyeen. Xadiidka marka fawaa'idiisa intaa iyo ka badanba way ku jirtaa, waana intaa maxaan ku dhaha mataqaa inuu fasirnay. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi: can Abi Ayuubin Alansaariyi baa laga wariyey, can Abi Ayuuba Alansaariyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ida ataytum alghaa'ita falaa tastaqbilu alqiblata bighaa'itin walaa bawlin walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw gharribuu. Xadiidkan Abu Ayuub Alansaari radi Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasallam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ataytum, markaad tagtaan, alghaa'ita, makaana alghaa'iti, meesha lagu saxaroodo ama saxrada loo aado markaad aadaan, waa meesha godan eh, falaa tastaqbiluu, ha ka horjeedsaninoo ha qaabilina, alqiblata, qiblada ha qaabilina, biqaa'itin, saxaro ha la qaabilina, walaa bawlin, kaadina ha la qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina Kacbada, walaakin hase yeeshee shariquu, yani Baryaysta oo qorax soo baxsada, aw gharibuu, ama galbeedaysta waxaa galbeedka u jeedsada. Qaala Abu Ayuub, saxaabigii marka wuxuu yidhi: faqadimna shaama fawajadnaa maraaxiida qad buniyat naxwa alkacba. Faqadimna, waxaanu nimidoon tagnay, ashaama, meesha la yidhahda Shaam, fawajadnaa, waxaan helnay oo meeshii ku taallay, maraaxiida, musqulo, qad buniyad, la dhisay, naxwa alkacbati, Kacbada xaggeeda loo dhisay. Maraaxiidlo baan helnay oo naxwa yani kacbati, xagga Kacbada loo jeediyey. Fananxarifu canha, markaasaanu isdadbi jirnay ama isqalloocin jirnay. Wanastakfiru Allaha, Ilahayna waxaan weydiisan jirnay dembi dhaaf baan weydiisan jirnay. Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ardaah, kunyadaasuu caan ku yahay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Khaalid ibni Zayd ibni Kulayb Alansaari Annajaari Alkhasraji, waa nin qoyskaas ah. Marka Khaalid ibni Zayd ibni Kulayb ninka la yidhaahdo waa Ibnu Najaar. Ibnu Najaar waxaa taqaanaan Nabiga sal ly slam meel bay qaraabo ka ahayn qoyskan. Xagee Nabigu sal slam waa ina Cabdullaahi soomo, awowgiina waxaa la yidhahdaa Cabdulmutalib. Cabdulmutalib yaa dhalay? Qoyskana dhalay. Ilan waxaa la ogyahay Cabdulmutalib waa ina Haashim. Haashimna isagoo socotaa buu gabarh ka guursaday qoyskan Banu Najaara, kadibna wuu dhaafay xaggan Shaam, ma soo noqon, sidii buu ku dhintay. Waa dambaaba la ogaaday Cabdulmutalib inuu meeshan joogo, reabtigii buu ku dhex koray waxoogaa yar. Marka ree awowgii weeye haddii saa la yidhahda Nabiga sala Allahu alaihi wasalam. Ninkan marka la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ardaah oo hadda xadiidka warinaya, nin cajiiba buu ahaa. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ahayd markii Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu magaalada Madiina yimid, isagu muslim buu ahaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa saxaabadii ka qayb gashay baycadii Ansaar nabiga la soo gashay. Ballan waxaa jirtay Ansaar nabiga intay xaj tageen oo nabigu si gaara ula kulmay oo qarsoodi ah weliba, baycatulcaqaba la yidhaahdaaye, uu nabigu ballan la galay: haddaan idiin imaado ma i difaacaysaan? Haa. Ballan ma ku qaadeen waxaad ilmihiisii, ilmihiinna iyo reerihiinna ka difaacaysaan, ka difaacaysaan? Ballanta raggi soo qaaday buu ka mid ah Abu Ayuub radi Allahu canhu ardaa. Madiina marka maxaan ku idhaahdaa uu iyagu ku soo noqdeen, nabiguna goor danbuu ka daba yimid sala Allahu calayhi waali wasalam. Markuu marka nabigu yimid, saad ogtihiin, nabigu markii hore wuxuu ku soo degay meesha la yidhaahdo Quba, meesha hadda la yidhaahdo buu ku degay nabigu sal slam. Meeshaasuu maalmo joogay, kadibna aroortii buu ka soo rartay, maalin Jumcaha bay ahayde, hashiisii buu soo fuulay nabigu sal slam. Magaaladii Madiinoo dhan baa marka yaa daba guuraysa oo garab yaacaysa nabigu sal slam. Hashii oo nin walba raba inuu intuu hoggaankeeda qabsado xaafadiisa u hoggaansado, rasuulku wuxuu ku yidhi sal slam: dacuuha fa innaha ma'muura, hashan faraha ka qaada, amar bay qabtaa. Way socotay, way socotay, way socotay, meesha hadda masaajidka nabiga ku yaallo, weliba meesha mimbarkiisa agtiisa ah, halkaasay fadhiisatay. Markay wax yar fadhiday way kacday, dhaafaa la yidhi dadkii, haddana way soo wareegtay, meeshii bay ku soo noqotay, halkii bay haddana fadhiisatay. Markay fadhiisatay buu nabigu ka degay sala Allahu calayh waali wasalam. Nin walba marka wuxuu iska lalaadiyey nabiga gacantiisa: nabi Allow, anaad igu degi, anaa ku dejinaya, anaa ku soo dhaweynaya, adigii Abubakar saaxiibka ina keena. Intii nabiga la isku haystayba isagu muxuu sameeyey? Hashii yuu alaabtii ka dejiyey, koorihii iyo alaabtii saarnayd iyo keeriyadii iyo wixiiba wuu qaatayba. Gurigiisuna waa u dhowaa, gurigu geystay. Hadhow markii maxaan ku dhahaa mataqaanaa war alaabtii nabiga ahaway, wuxuu nabiga alaabtii gurigaan geeyey ina keen. Nabigu sal slam hadal cajiib uu yidhi oo wuxuu yidhi: almar'u maca raxli, ruuxu alaabtiisu raacaa, nin alaabtiisa meel degantay maa meel kale aadaaya. Sidii buu ku qaatay nabiga sal slam, gurigiisuu geystay, halkaasuu nabigu deganaa ilaa xaasaskiisii yimaadeen oo guryihii nabiga loo dhisay sala Allahu alayh waalihi wasalam, oo guryihiisa loo dhisay. Marka taarikh dheer buu leeyahay. Markuu gurigiisa deganaa nabigu sal slam, guri laba dabaqa buu deganaa. Marka wuxuu yidhi nabigu sal slam: socoto badan baa ii imaanayso oo aad baa laygu imaan, hoos baan degaya aniga, orda idinku kor dega. Kor bay degeen. Marka iyaga aroortii bay yimaadeen oo wuxuu yidhi: nabi Alla, wallaan kor deganaanaynin, maxaa jira? Oo ma wuxuu yidhi waxyigii samada ka soo degayey iyo nabiga Ilaahay uu ku deganayay miyaan u dhaxaynaya aniga? Meesha maba deganaan karaba. Nabigu waa qanciyey oo wuxuu ku yidhi: warniyo maya, saa maya, waxyigu meel kastoo ka soo geli karaaye, dad badan baa idan jiiri, haddaad hoos degtaan waa laydan dhibiye, yani haddaan kor dego yani waa laydin dhibi, waa laydin soo jiidhi, orda kor deganaada, aniga hoos baan iska joogiyo, dadku hay soo qulqulaan soo yimaadaane. Habeenkii baa marka haddana waxaa ka dhacday haantii biyaha baa ka jabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: hadday biyo intay daataan nabiga ku daataan, warba inoo yaalla caawa, hala celiyo biyaha. Marka akhiiran nabigu sala Allahu alayh wasalam kor bay dejiyeen nabiga iyagoo la jeclaa, iyagana hoos bay soo degeen. Marka ninkaas u ahaa radia Allahu canhu arda. Waxyaabaha lagu yaqaanay Abu Ayuub waxaa ka mid ah weligii duulaanka ma hadhin. Markii dambe xataa uu duqoobay, war adi duq baa tahay, iska joog, ka tag u dhihi jiray. Meesha Qur-aanka waxaan ku hayaa infiruu khifaafan wa thiqaalan. Walidaalika baa markii u dambeysay ciidan weliba nin dhalinyaro ah uu wato, muxuu ahaa, Yaziid ibnu Mucaawiya, ciidan uu wato isagoo ka mid ah oo maxaan ku dhahaa magaaladii la dhihi jiray Qustantiniya waa Istanbulshan, Qustantiniyo caasimadda Ruum ahayd ciidan ku duulay isagoo la socda yuu meel agteeda marka lasii marayuu sakaraaday. Markaasa wuxuu yidhi, war maanoon ka qayb gelin Qustantiniya baan dhiman doonaa. Wuu dardaarmay, waryaada, haddaan dhinto waxaad samaysaan iqaada, dagaalama, gaalada riixa, meesha u dambaysa ee maxaan ku dhahay aad gaari kartaan ee gaalada dhaafin weydaan bartaa igu aasa, yani isii fogeeya, qabrigayga sii fogeeya. Walidaalika wuxuu ku aadsan yahay derbiga Istanbul, hadda wayba soo gaadhay, halkaasaa lagu aasay radia Allahu canhu ardaah, oo uu maxaan ku dhaha mataqaanaa ku dhintay isagoo hawshaa ku maqan Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ardaah. Ninkaasaa nabiga ka warinaya xadiidkan. Qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ardaah, sanadkaana waxay ahayd 52dii hijrada. Wuxuu yidhi marka oo rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: idaa ataytum, goortaad aadaan ama aad tagtaan, alghaa'ita makaana alghaa'iti. Ghaa'idka yani waa waxa la dhihi jiray in shayga magaciisa meeshii loo bixiyo, yani meesha lagu xaajo guto. Weliba ghaa'idka waa saxarade, meesheeda haddaad tagtaan, musqusha haddaad gashaan baa loo jeedaa. Falaa tastaqbilu alqiblata bighaa'itin walaa bawlin walaa tastadbiruuha. Kacbada ama qiblada waa baytullaahigaa sharifan, waa baytullaahigaa sharifan. Meeqa goor baan u jeedsanaa meesha? Marka wax alla wixii wanaaga loola jeedsado, hadduu qofku tukanayo, hadduu ducaysanayo, hadduu seexanayo, hadduu qowracayo, meesha maxaan ku dhaha mataqaanaa loola jeedsado ee Ilaahay lagu baryo loo jeedsado, wixii ugu qaabdarnaa oo ah nijaasadii in lala qaabilo, maya, ixtiraamkeedu maxaan ku dhaha ka khatarsiga arrintaas iyada ah. Nabigu wuxuu yidhi meesha hala cawradii iyo nijaasadii ha ula jeedsanina, cagsigeedana ha samaynin oo dabada ha u jeedinin oo wax maxaan ku dhaha mataqaanaaye la nacay oo dib loo rabin oo kale iyana u muuqanin, labadaa midna ha samaynina buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waana marka baytullaahiga in aad loo xurmeeyo kacbada. Marka maxaan ku idhahda, waxaad ogaanaysaa positionka ay leedahay iyo maxaan ku dhaha mataqan meeshay muslimka ugu jirto. Falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada hala qaabilina, biqaa'itin saxaro, walaa bawlinkaadi, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina. Maxaa la yeeli marka? Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, walaakin shariquu aw gharibuu, ama xagga qorax ka soo bax u jeedsada ama qorax u dhac u jeedsada. Cilladu waa maxay loogu jeedsani qorax ka soo bax ama qorax u dhac? Cilladu waa maxay? Cilladu waxa weeye haddii loo jeedsado qorax ka soo bax ama loo jeedsado qorax u dhac, waxaa laga nabadgelahayaa wixii la diiday oo ah qiblada in loo jeedsado ama dabada loo duwaa laga nabadgalay. Arrintaa marka waa meesha qaacidada ay fuqahadu dhaheen weeye ama usuuliyiinta, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Hadduu qofka muslimka ah meel tago, hadduu bari u jeedsado ama galbeed u jeedsadana, ay qibladii ama hortiisa noqoni ama ay dabadiisa ku aadaysa markaas iyada ah, ma waxaan dhahaynaa nabigu wuxuu yidhi shariqu qaribu, annaga waxba nagama gelin shariqu qaribu maan dhahaynaa? Maya. Cilladda nabigu sal slam shariqu qaribu u yidhi waxay ahayd iyaga markay labadaa u jeedsadaan waxay ka jeedsan, waxay yani qibladii mayna qaabilaynin, marna ka jeedsanaynin. Marka waxaa isbedelaya marka meeshaad joogto. Haddaad joogto marka meel maxaan ku dhaha, haddaad bari u jeedsato aad qibladii qaabilayso, ama haddaad galbeed jeedsato qibladii qaabilaysid, shariqo uqaribu kuma taala markaas iyada, maxaa yeelay cilladii way isbedeshayoo yani maxaan ku idhahdaa taa marka waa inaad ogaato inuu qaydkaa meesha ku jiro. Markuu
Anagu ciladii maan ku jirnaa hadda?
Inagu qibladeenna waxaa weeyaan waa waqooyi bari waa. Marka bari oo 100% ma aha, laakiin waa waqooyi bari waay, qayb baan kaga jirnaa.
Soomaaliya markaan joognaa.
Innaga marka koonfur waa inoo furan tahay, galbeedna waa noo furan yahay, labadaas sidoosa noogu furan iyo wixii kale markaa dhexdhexaad ay meesha soo mara. Soomaalida kale waqooyi, Soomaaliya kale waqooyigay ka tahay. Inta aan soo gaadhayaa. Qaala Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu arda, oo raawigii xadiidka warinayay ah, baa marka hadal sheegay. Wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, meesha la yidhahda Shaam baanu nimid. Shaam waa taqaanaa, hadda waxaa la isku yidhaahdaa shan dowladood baa hadda ka dhisan, laakiin gobol bay ahaan jirtay Shaam la yidhaahdo. Shanta dowladood marka waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo Israel. Intaasaa waxaa la dhulkaasaa waxaa la isku yidhahdaa bilaadu Shaam baa la yidhaahdaa. Marka dhulkaas Shaam ohoo Baytulmaqdis maxaan ku dhahaa xaruntiisa ay tahay, meeshaasaan wuxuu yidhi yaan tagnay oo safar iyo waxaasay ku tageen. Fawajadnaa, markaasaanu waxaanu tagnay helnay oo macaan meeshaan ugu tagnay maraaxiida, musqulaha meesha ugu tagnay oo la diyaariyey oo adu aad saarta ka yeeli karin. Qad buniyat, xaal la dhisay baan u tagnay, naxwa alkacbati, qiblada qumaatigeeda loo dhisay. Marka musqushaas isticmaal istiraadaba qiblada inaad qaabishaa waad ku qasban tahayba. Maxaa la samayn markaas? Wuxuu yidhi fananxarifu, musqushaan isticmaal ku qasbannahay, waan isticmaalaynaa. Markaan fadhinana fananxarifu, waan isdadbaynaa ama waan isqalloocinaynaa, canha, can alqibla, qibladii waan iska dadbaynaayo dhan baan isu qalloocinaya si aan bal waxoogaa wejiga u yar garamarino. Wanastakfiru llaha, markaan soo baxaynana Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanaynayoo waxaana u taagaynin baan helay, saasaan marka Ilahay aan ka bari jirnay. Saasuu marka ninkaas saxaabiga yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka waa dadaal Abu Ayuub iyo raggiisu marka ay iyagu sameeyeen, laakiin waan arkaynaa insha Allahu tacala hadday meeshu dhisan tahay siduu xaalkeedu noqonayaa. Intaana ka tegin, laakiin Hal mas'ale aan baraarujiyo. Mas'alada waxaa weeye, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, qiblada yaan loona jeedsanin lagana jeedsanin. Ciladana waan sheegno, waxaan idhi Kacbadu waa meel la weyneeyo oo la qadariyo, shaygana waa shay mustaqdar ah. Marka waa la kala ilaalinaya ducadii iyo salaadii iyo kaadidii, isku meel la aadimahayo, soo maaha? Fuqahada qaar ka mida baa ku dardaray oo waxay yidhaahdeen Kacbadan soo Kacbada hadda ma aha, ha Kacbadii hore oo Baytulmaqdisana marka ayaan loo jeedsanin, qayb ha laga siiya ixtiraamka. Haye, qoraxdan ayaan loo jeedsanin, maxaa yeelay waa nuurka Ilahay adduunka iftiiminayay. Haye, dayaxan ayaan loo jeedsanin, isna qoraxdii muu yar ka hooseeya. Marka isagana xagee loo jeedsani? Marka waa meeshay taqriiban ka timid meeshay Soomaalidu dhahdo duul culimo wareerisay baan nahay, ninkii kaadida korkiisa ku sii daayey, saas meeshaas ka timaadaa. Marka wax jira ma adilada waxaa lagu hayaa qiblada yaan loo jeedsanin lagana jeedsanin. Ama qoraxda iyo dayaxa iyo maxaan ku idhahdaa mata Baytulmaqdis toona wax ku soo aroray adilo may jirto. Waxaan Alla iyo rasuulkiisu ku ixtiraamina adigu ku ixtiraami kari maysid. Bal waxaaba ka muuqata xadiidka nabigu wuxuu yidhi: shariquu, qorax ka soo baxu jeedsada, aw gharribuu, qorax u dhacu jeedsada. Oo aroortii markay soo baxaysa kaadida la isku celin, marka maxaa la samaynayaa? Ilaan iyaga taasaaba u furnayd baynu nabiga kula taliyay sal ly slam. Marka waa war maxaan ku dhahaa aan wax fiican haysanin waay. Sheekhu alfaadda muu idiin fasiraya? Meesha mu ku qoraya? Alghaa'itu almawdicu almutma'inu min alardi, qaa'idka buu fasiraya. Asal ahaan waxaa la dhihi jiray almawdicu booska, almutma'inu yani adag ee meesha adag ee dhulka ah oo min alardi dhulka ka mid ah. Kaanuu waxay ahaan yantaabuunahu kuwa tago oo ku laalaabta lilxaajati xaaje gudashada. Fakanow markaasay yani kinaayoodeen oo yani magacaabeen ama ay maxaan ku dhaha ka kunyoodeen bihi isaga can nafsi alxadath, xadadkii xaaje gudashada bay markaa culamada uga dhigeen. Wuxuu yidhi karaahiyatan naciday nacayaan lidikrihi magaciisa inay sheegaan, bidikrihi lidikrihi ku sheegidiisa, bikhaasi ismihi magaciisa khaaska inay ku sheegaan bay diidayeen, markaasay meeshii magac uga dhigeen. Walmaraaxiidu waa jamcu almirxaad, waa mirxaadkuna wahuwa almuqtasalu waa meesha lagu qabaysto. Wahuwa aydan aan ku noqonay kinaayatun waa kinaayo can mawdici takhali meesha lagu gaar noqday lagu xaaji guto oo magaca iyadana looga soo qaaday. Xadiidka marka kanay macna si isu yar khuseeyaan kanaan ku darayna. Wuxuu yidhi sheekhu can Cabdillaahi baa laga wariyey kan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala raqiitu yowma calaa beyti Xafsata fara'aytu الnabiya sala allahu calayh wasalam yaqdii xaajatahu mustaqbila ashaami mustadbira alkacba. Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab baa xadiidkan warinaya. Abu Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, Cumar bn Khataab wiilkiisii wey. Intaasaa ku filan lahayd, laakiin Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu arda waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu ahaa siday fuqahadu dhihi jireen wicaaun min awciyati alcilmi, yani weel ka mida weelasha cilmiga in lagu shubeed moodaa cilmiga oo meesha lagu kaydiyey. Nin aad u yaqaana Qur-aanka iyo sunnadaba buu ahaa radia allahu canhu ardaah. Aqoonta uu diinta yaqaana ee saxaabada in badan oo ka mida uu la wadaagayey waxaa u dheerayd inuu ahaa nin aad isu ilaaliya oo dowladda iyo siyaasadda iyo waxaa aad isaga dhowra, beddelkeeda isku mashquuliya aathaarta nabiga sal slam inuu raacraaco oo soo aruursado, dadkana wixii soo gaadho uu tacliimiyo. Walidaalika ba Anas bin Malik radi allahu canhu ardaah, waxaa Malik ibn Anas yani sheekh madhab kale, wuxuu dhihi jiray baqiya ibnu Cumara bacda annabiyi 60 sana yaqdimu calayhi wufuud nnaas, yaqdumu calayhi wufuud nnaas. 60 sano buu nabiga sal slam gadaashii meel fadhiyey Ibnu Cumar oo dadku ku soo aroori jireen say cilmiga oga qaataan. Marka dadka diinta aad u faafiyey buu ka mid ahaa radi allahu canhu ardaah. Nin warica oo wuxuu ahaa aad sunnada u naalin og. 73kii hijrada ayuu magaalada Maka ku dhintay radi allahu canhu ardaah. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi raqiitu waxaan koray maalin oon fuulay yowman yowm baa waxaan dusha ka fuulay calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeedii baan dhalada uga baxay. Fara'aytu nabiy markaasaa nabiga arkay sala allahu calayh wasalam yaqdii xaal uu gudanayaan arkay xaajatahu xaajadiisa bani aadamku u guto, mustaqbila shaami isagoo dhinaca Shaam usii jeeda oo Baytulmaqdis ay ku taallo, mustadbira alkacbati kacbadiina dabada u duway oo kasii jeedsaday baan arkay. Saasuu li Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu ardaa. Ibn Cumar wuxuu yidhi raqiitu waan fuulay oo waan koray yowman maalin. Wuu iska fuulay dan uu kolley isaga ujeedo ka lahaa ama wiil kurayahoo iska meelaha iska hordayo lan wuu yaraaye buu ahaa. Calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeedaan fuulay buu. Xafsa gurigeeda yaa lahaa? Rasuulka sal slam. Marka sida macruufka la yaqaano curfan wa sharcan guriga dumarka loo aaneeya, yani guriga ninkaa iskale, laakiin gurigii hebel in la dhaho waxaa uga badan tahay heblaayo gurigeedii in la yidhaahdo. Lidalika beyti Xafsata beytu Caaisha waad maqlaysaa radi allahu canhum jamiican. Bal Qur-aankay bay ku jirtaayo Allah wuxuu yihi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, dumarka markii la furo ha ka bixinina guryahooda, saasaa la yidhaahdaa. Marka gurigu waa gurigii nabiga sal ly slam. Isaga Ibnu Cumar muxuu ka soo doonay gurigan uu ka qabanayay? Waa guriga walaashii waa ila Xafsadaadii ka yarayd buuba aha isagu moogta.
Marka Xafsa radia Allahu canha wa ardaaha gurigeedii wey, guriga walaashii buu joogaa. Guriga markaasna dhaladu ka saaran yahay, nabiguna wuxuu ku jiraa musqushuu ku jira. Musqushu waagaa waa dhala bannaanayd, geesaha laga dhisi jiray, kor way ka bannaan tahay. Ibnu Cumar marka radia Allahu canhu wa ardaa hadduuba arkay nabigii oo musqul ku jira, cilmi baa ka lumay ninkan, moogtahay, cilmi buu raadinayaa. Durba wuxuu isha la helay nabigu dhankee u jeeda, dhankee kasii jeedaa, waa soo qabtay. Marka waagaa muuna waxba sheegin, laakiin markuu intuu weynaaday uu 60 sano macallinka ahaa dadka diinta barayey, yay noqotay dadka inuu diinta baro. Markaasuu maxaan ku dhaha mataqaana anaaba arkayba, marka tan cidna ha weydiinina. Ibnu Cumar wuxuu qabay radia Allahu canhu ardaa, uu hogaaminayaa madhab dambe oo ah in musqusha dabada loo duwo ama lala qaabilo, yani maxaan ku dhahaa, nijaasada ama xaajo gudashada waxay mamnuuc tahay marka aad fadhido meel bannaan. Haddaad meel bannaan ku xaajo gudanayso, musqusha hana la qaabilin, yani kacbada hana qaabilin, hana ka jeedsanin. Ama haddaad musqul dhisan aad gelayso, siday musqushu dhisan tahay u isticmaal. Ibn Cumar madhabkaasuu hogaamin jiray, sidaasuna marka xadiidkan u sheegay. Makhratigeediina wuxuu yidhi anigaaba nabiga arkay isagoo kacbada ka jeedsaday, Baytulmaqdis xaggeedana u jeedsaday, yani laakiin meel dhisan buu ku jiray nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Walidaalika Abu Daawuud wuxuu wariyey nin la dhihi jiray muxuu ahaa Marwaan Alasfar baa wuxuu leeyahay Ibnu Cumar waxaan arkay hashiisii intuu fadhiisiiyey oo hashiisii isku dhowaaday oo isku qumaatiyey, xagga qiblada u jeedo oo kaadinaya, laakiin hashii baa fadhida oo saa u gudban. Markaasaan sugay, markuu soo kacay baan idhi buu yidhi: alaysa qad nuhiya can hada? Soo sidii la reebay sidan ma ahayn in musqusha in yani kacbada musqul xaggeeda laga dhigto oo lala qaabilo? Markaasaa wuxuu yidhi: hashayda meesha fadhida miyaad arkaynin? Yani meel dhisan nin ku jiraan iska dhigdhigayaayo, hashan meesha fadhida igaga gudbeen musqushii, yani cafwan, ilaa kacbadii. Khalaas, marka wuxuu yidhi marka dhib male. Xadiiskana marka waa u sheegay markaas. Marka madhabkaasuu hogaaminaya isagu, waana maxaan ku dhaha xadiisku meesha wuxuu ugu yaallo. Laqiitu yowman beyta Xafsata baan dusha ka fuulay, calaa beyti Xafsata, fara'aytu nabiya, nabigaan arkay sala Allahu alayh wasalam, yaqdii, isagoo gudanaya, xaajatahu, xaajadiisuu gudanayay. Xadiidkii hore iyo kanba dib baan u dhigan, iska daa masalan rabay inaan soo ithaareeyo, laakiin dib baan isaga dhiganayaa. Ayib, marka wuxuu yidhi yaqdi xaajatahu buu gudanay nabigu sal slam, mustaqbil Shaami, xagga Shaam buuna usii jeeday. Ruux Shaam usii jeeday oo Madiine joogana waxaa la og yahay mustadbir alkacbati xaaluu yahay, kacbada mid kasii jeedsaday oo marka maxaan ku dhaha mataqanaa gadaal yani baan markaa sidaa ku arkay Ibn Cumar radi Allahu anhu ardaa. Marka xadiidkii hore ee nabigu yiri sal slam kacbada ha la qaabilayna biqaa'itin walaa bawlin, iyo kanoo dhahahaya nabigu sala Allahu alayh wasalam kacbada waa ka sii jeedsaday, see la isu waafajinayaa? Ibn Cumar madhabkiisii waan idiin sheegay, waana madhabka ugu saxsan. Waa fuqahada qaar ba waxay yidhahdeen xadiiskii hore waa la nasakhay, ka guur, kacbada waa la qaabili karaa waana laga sii jeedsan karaa. Xadiiskii Abu Ayub awa kanaa nasakhay bay dheheen. Qolo kale waxay yidhahdeen may, muu nasakhine, kii hore waa shaqaynayaa, kanna waaba arrin nabiga khaas u ah sala Allahu alay wasalam, annaga nabiga qowlkiisaan raacaynaa, ficilkiisana isagoo ku khaas yahay. Saddex madhab baan haynaa. Marka madhab dhahahaya xadiiskani wuxuu nasakhay kii hore oo kacbada waa la qaabili karaa, iyo mid dhahaya may, arrintan nabigay ku gaar ahayd, goor walba waa xaaraan in kacbada la qaabilo ama laga sii jeedsado. Soo laba maaha? Iyo Ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaahu oo yidhi ma ahee, kaana waa haddaad meel bannaan joogto, kanna waa haddaad meel dhisan ku jirto. Saddexdaa kee u xoog badan? Kan Ibnu Cumar baa ugu fiican. Wuxuu ugu fiican yahay labada xadiis baan ku dhaqannay. Markaas xadiiska horena waan ku dhaqannay, kanna waan ku dhaqannay. Laakiin ninka yidhi waa la nasakhay, naskhigu saa kuma yimaado. Naskhigu waxaa weeyaan wax daliil baad u baahan tahay ku xoojiya. Qolada tir nabigay u khaas ahaydna waaba kasii qaabdaran tahayba, way kasii qaabdaran tahay. Maxaa yeelay ma wax dadka loo diiday baa nabiga khaas lagaga dhigaa sala Allahu alayh waali wasalam? Yani musqusha, yani kacbada in la qaabilo aan la qaabilin yaa fiican? Inaan la qaabilin. Marka nabigu wuu qaabili karaa, lakin ummaddina qaabisho looma ogolo. Wax islaba ma waa wax isburinaya waa. Marka madhabka marka maxaan ku dhahay xadiidkan xadiiskaasuu fasiraya. Walidaalika huwa Sheekh Cabdulghani ibn Cabdulwaaxid saasuu u keenay meeshan hadda xadiidkan inuu ku dhaho xadiidkaasi waa qaydan yahayo, kanaa dabraya haddaad meel dhisma ku jirto, kanaa maxaan ku dhaha mataqana dabrahaya. Laakiin hal masale ayaan kaa hoos bixin. Masalada waxa way haddaad adiga musqul dhisanayso ood gurigaba adigu dhisanayso, haddaad qof muslimahoo dee wax u qiimaysan yihiin tahay, musqushaada iska hagaaji, si saxa u dhisa musqusha. Meeshaad markaa ku nooshay adoo ka tacabir qaadanaya, musqushaadu waa inaynan kacbada qaabilin oo qofkii musqusha galay uusan kacbada inuu qaabilo ku qasbanaanin, inuu ka jeedsadana waa inuusan ku qasbanaanin. Marka waa inaad saa ugu baraarujinta markaad adigu dhisanayso. Hadduu ruuxu marka maxaan ku dhahaa kas ugu qaabilsiiye markaas, dee laa shak qofka inuu dembiile weyn yahay. Bal nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam qofka maxaan ku dhahaa mataqaanaa ee kacbada isagoo markaa fahmaya candhuuf yani xaggeeda ugu tufa, qiyaamadu la imaanaya iyadoo maxaan ku dhahaa mataqaanaa wejigiisa ay kaga taallo. Marka khatar waay, marka loolama qasdo, laakiin wixii horey u dhisnay sidaa u dhacay mar hadday dhisma tahay waa la isticmaali karaa. Marka taana sidaa waa. Sheekh wuxuu yidhi can Anasin baa laga wariyey xadiidkan ibni Maalikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa'a, Meesha lagu cidlaystay ee musqusha buu nabigu geli jiray sala Allahu calayh wasalam, ama wuu aadi jiray meesha bannaanka ah. Fa axmilu, markaasaan soo xambaari jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun wiil naxwii, yani anigoo kale ah, dhinacyo, yani dhinaca da'yarida waa la yidhi, dhinaca adeega nabiga loo adeegaya waa la yidhi. Idaawatan baan soo qaadi jirnay buraashad ama ubaweysood oo min maa'in biyo laga soo buuxiyey, iyo wacanazatan taki ama murjin. Fayastanji, markaasuu nabigu sal ly slam ku istijeysan jiray bilmaa'i, biyihii aan u keennay buu nabigu ku istijeysan jiray sala Allahu alayh wasalam. Alcanazatu alxarbatu sagiira, waa eebada ama murjinka yarka ah wey, saasuu leey Anas. Anas waan ka soo hadalnay radia Allahu canhu ardah, waana soo barnay ninka uu yahay. Adeegiisii marka waxaa ka mid ahaa nabiga sala Allahu alay slam uu u qaban jiray sida la isaga fadhiyo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam intuu Anas ogeysiiyo ama isagaa fahmiba buu nabigu iska dhaqaaqaya sala Allahu alayh wasalam. Anas wuxuu fahmayaa nabigu inuu xaaje u kacay. Hadday meel dhisan tahayna waa gelayaa, hadday tahay meel bannaanoo la aadinana waa aadaya. Weliba nabigu waa fogaan jiray sala Allahu alayh wasalam. Anas marka wuxuu samaynayaa ubbadiis yareyd buu la boodayaa, biyuu la raadsanaya, waa ku soo shubayaa, ushii murjinkeedna waa soo qaadaya, waa ka daba tegaya marka nabiga sala Allahu alayh wasalam. Isagiiyo siduu sheegay wiil yar wuxuu la shaqayn jiray baan ka daba qaadaynaa. Markaasaa nabiga u geynaynaa sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasuu ku isjeysanayaa, waa weysaysanayaa. Ushaa murjinka ahee ay qaadi jireen nabiga sal slam waxaa hadiyad ahaan ugu keenay ninkii la dhihi jiray Boqor Najaashi. Boqor Najaashi hadiyaddii nabiga usoo dhiibay mid ka mida bay ahayd. Markaasaa nabigu inta sidaa loogu qotomiyo yuu sutro ka dhigan jiray, markaasuu ku tukan jiray sunnatul wuduuga iyo duxaaga iyo iyadoo iyadu taaganoo sutro markaa u ah. Hadday meeshuu nabigu fadhiyo la isleeyahay armay dadku xaggan qofka sii fadhiya arkaana, gadaashiisa inta lagu mudo yaa maro weyn la saarayaa. Khalaas, marka ruuxa meelaha maro dhan waa kaa leexanayaa, wayna asturaysaa dhinaca marka maxaan ku dhaha mataqaanaa ay ka jirto nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Hawshaasaan qaban jirnay buu Anas leeyahay marka radia Allahu canhu ardaa. Ayib, kaana rasul Allah sal yadkhulu mid gala buu ahaa alkhalaa buu nabigu geli jiray. Waa meeshii hadday aan hadalkan aan dib uga dhiga waaya. Nabigu sal slam wuxuu geli jiray musqusha, saasaan dhahaynaa, soo maaha? Maceeb ah ma dhaleecayn ba? Laakiin haddaan ka dhiga ka war, haddaan ka dhigo oon dhaho war ma Nabi Maxamed sal ly slam oo soo udgeeyey baadlada musqul buu geli jiray, musqushu soo meesha kan lagu saxarooday ee uraysa soo maaha? War bal ninkaa nabiga suu ugu khaldamay arka. Haddaan ka dhiga ka war, ma noqonaysa mise ma noqonaysa? Dad fayow oo caqli leh haddii lala hadlayo ma shaqaynaysa warkaasi, ceebna maaha warkaasi. Laakiin dad sufaa haddii lala hadlayo ka warrama iyo majaaniin waxaan loo kala garanaynin, ma shaqaynaysaa. Nusuusta markii maxaan ku dhaha mataqaanaaye la akhrinayo nabiga sal ly slam, waxaad arkaysaa qur'aanka iyo xadiidka inuu ahaa bashar bani aadan caadi ah. Walidaalika qur'aanka waxaa ku jirta qul inama ana basharun mithlukum, soo maa? Waa seexan jiray, waa toosi jiray, waa maxaan ku dhaha mataqaan xanaaqi jiray, waa farxi jiray, waa masquulaysan jiray, waa weyse qaadan jiray, wa ilaa aakhirihi. Yani xadiid waxaa jiray Bukhaari ku yaalla oo Sheekh Umar baa fasiray iyo Muslimka waa inuu ku yaalla. Sheekh Umar baa fasiray, waxa ka qabsaday sheekh xadiidkii ilaa maalinka dadka la damin la'yahay. Waxa lala yaabo waxa waaye dad caamo oo la waalay oo lagu yiri nabigii baa la caayay, nabigii baa la caayay oo wax lagu sheegay, ha waashaan oo waxba kala ogeyn. Laakiin qof kitaabka yaqaana, xadiidka yaqaana oo cilmi baan aqaanaa leh oo dadkii hortaaganoo leh haa ninkii nabiga wax ka sheegay wax ka sheegayna. Yani acuudu billah, Ilahay wax laga mangalo weeye hawada iyo Ilahay wax laga mangalo weeye maxaan ku dhaha caqligaaga inuu gadaal u foorarsado. War waxaan waa wadci bashari caadi ah, waa wax maxaan ku dhaha meesha yaalana ma uu jiro. Marka meelaha lagama qaraabsado, xataa haddaad qofka wax ku diidaysid wax la fahmi karaa lagu diidaa markaas iyada. Carwo kaasee xadiidka intaad kitaabka soo qaaddo fasiroo akhri, wuxuu sheekhu sheegay wax ka bedelana sheeg. Allahuma inaad deemaaqana duur ka dhacaysid, shuraaxda xadiidkoo dhan intaad soo qaaddo akhri wakaas. Walidaalika ba hadal aan u bogay buu sheekhu yidhi maalin dhegaysanayay, wuxuu yidhi ma af Soomaaliga aad igu haysataan buu yidhi, ereygan carabiga ah baan af Soomaali ku sheegay, ma af Soomaaligaan eeday? Ilan xadiidka waxa sheegay waa Anas, waa kan naftiisa, waa Anas raawiga xadiiska qaadimka waay. Caaisha radiallahu canha baa warinaysa ku lamida isaga. Marka ma af Soomaaliga marka ma lagu eedayaa? Marka lagama raadiyo meeshaasoo kale maxaan ku dhaha mataqaanaa waxaas iyada. Yadkhulu lkhalaa, nabigu musqushu geli jiray sala Allahu alay wasalam. Fa axmilu, markaasaan qaadi jiray ana wagulaamu naxwi. Fiir hadda, fa axmilu waa ficil mudaaric, faacilkeeda awal ana ma aha ficilka mudaaric. Fa axmilu damiir mustatira weeye, faacilkiisu waa ana, waa ana kale oo meeshan ku qarsoon. Ee maxaa anadan kale loo soo celiyey marka meeshan taalla hadda? Waxay yidhaahdaan damiirka munfasilka ee weli mustatirka ah haddii inaad wax ku cadafto aad doonayso waa in la keeno damiir munfasila, waa ilaa way kaa halaabaysaa. Yani ma dhihi kartid fa axmilu wa ghulaamu naxwi, waa wax qurux badan maaha.
Marka maadaama aad wa ghulaamun ku cadfi rabtid, fa axmilu faacilkaaga waa kuu qarsoon yahay, ana oo damiiru fasliga keen, naxwi keen, saas keenaysaa. Walidaalika baa Ibn Maaliga isagoo arrintaa ka hadlaaya, wain calaa damiirin muttasilin, wuxuu wain calaa damiirin muttasil catafta fafsil bidamiir almunfasil. Qur-aanka waxaa ku jirta wayaa aadamu, muxuu ahaa, wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, wayaa aadamu uskun anta wazawjuka. Marka lagu cadfi rabay anta waa meesha lasoo gelaya, markaas waa tii oo kale. Marka damiirka munfasilka ah markaasoo kale loo cadafkaas yani kugu qasba inaad keento. Ana aniga iyo waqulaamun wiil baa, maxaan ku idhaahdaa, qaad yaa xambaari jirnay, wiilkaasoo naxwi anigoo kale ah, yani shabahayga ah xagga da'da ama xagga adeega nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Idaawatan baan qaadi jirnay ubaweysood. Weelkan maxaan ku dhaha sheekha sheegi doonee mise ma sheegayo, waxaa weeye waa weel laga samayn jiray haragga laga samayn jiray weysada iyo marka biyaha marka waa buraashad ama waa ubaweysood. Buraashadaasoo min waa-in biyo xaggood ka ahaatay baan qaadi jirnay, iyo wacanazatan waa ul dhuuban oo afka hore bir ku wadata, marka murjindhe ama takidhe baashaas wey, hadeed ba lagu keenay. Fayastanji, markaasuu nabigu sal slam ku istijoon jiray bilmaa, biyahaas ku istijoon jiray. Xadiisku marka wuxuu nas ku yahay, daliilna u yahay in la iska dhaqo nijaasada, nijaasadaana in biyo la iskaga dhaqi karo qofka isagoon wax kala isticmaalin. Haddii uu istijmaarsadana marka wuu heli karaa oo marka biyo ka daba mariyo, wahaakada. Waxaa kaloo xadiiska runtii fawaa'idiisa ka mid a ka muuqata adeega loo adeego qofka ahlu sharafeedka, culimada iyo qofka waayeelka ah iyo waalidka in loo adeego, maxaan ku dhaha mataqaana, waa arrin saxa wey. Waxaa kaloo xadiis ka muuqato bannaanka taalla ilmaha aan weli qaan gaadhin ee agoonka ah in la adeegsan karo, aana dhib lahayn. Soomaalida waxay kule waxa ii soo qabo, war iska daa agoonku waa agoon, iska daa bay ku leeyihiin. Agoonku yani soo qof nool ma aha, yani dulmi lama ogola, laakiin ilmuhu inuu tababarto oo weliba dadka ixtiraamkale la baro xurmayntooda waa arrin, maxaan ku dhaha mataqaana, saxa weeye. Anas agoon buu ahaa radi allahu canhu, hada nabiguna adeegi jiray. Alcanazatu alxarbatu sagiiratu buu yidhi sheekhu. وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. إن حديث كان waxaa warinaya nin saxaabi ah oo la yidhaahdo Abi Qataada, magaciisana waxaa la yidhahdaa Alxaarith ibn Ribciyi Alansaari. Marka kunyadiisaasuu caan ku yahay Abu Qataada ah la yidhaahdo. Magaciisa saddexanna saan sheegnay waa Alxaarith ibn Ribciy ibnu Baldama Alansaari, waa nin reer Madiine ah oo reer Ansaareeda, nin macruuf ahoo la yaqaana buu saxaabada ka mid ah, geesi ah, bal nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu mar ku sheegay inuu ahaa ciidan mar yani uu raacayay, kaana khayra fursaanina Abu Qataada, fardooleyda ninka ugu khayr badan buu ahaa nabigu sal slam. Walidaalika waxaa lagu naanaysaa farisu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid a xadiid dheer oo waxaa jiray nabiga sala allahu alayh waali wasalam habeen iyagoo guurayo neef geela saaran uu la dheeliyey intuu ku gamay hasha korkeeda nabigu sal ly slam. Marka intuu garab galay buu yani kabaalka ama kooraha buu marba u hagaajinayay nabigoo hurdo sala allahu calayhi wasalam. Goor dambaa rasuulku sal ly slam baraarugay, markaasaa wuxuu ilaa goormaad ila socotay oo geedaha iga leexinaysay? Oo markaasaa wuxuu yidhi ilaa iyo yani muxuu markii aad gamaaday. Nabigu marka waa u duceeyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: xafidaka allaahu bimaa xafidta bihi nabiya, saad nabigiisa ugu xafiday Allah kuu xafido. Marka nin wuxuu ahaa qiimo badan buu ahaa saxaabiga. Marka wuxuu leeyahay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi waali wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuunan ku qabanin oo yuuna ku qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah yuusan ku qabanin, wa huwa yabuulu, walxaal huwa asagu yabuulu, uu kaajayo, kaadinayo. Marka xaaladda ruuxu uu kaadinayo xubinkiisa taranka iyo gacantiisa midigta ah ha kala ilaaliyo. Jumladan waa sidaas. Jumlada labaad ee xadiisku ka hadlaya waxa walaa yatamasax, yuunan ku nadiifinin ama yuunan ku istijaysanin, min alkhalaa'i, yani musqusha xaggeeda, nijaasada iyo waxa markuu qofku soo sameeyo, biyamiinihi, gacantiisa midigta ayuunan iskaga tirtirin oo iskaga nadiifinin nijaasadii. Walaa yatanafas, yuuna ku neefsanina ruuxu, fil inaa'i, hadduu weel wax ka cabayo weelka yuusan ku neefsanin. Marka xadiidku saddex jumlo oo kala socota wey. Jumlada koowaad waa jumlada hadda sheekhu u keenay meeshana maxalu shahiidka ah alalaha iyo midda ku xigtaba. Waxa weeye nabigu inuu yidhi sal sl: laa yumsikanna, yuuna ku qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, xubinka taranka dakarkiisa, biyamiinihi, gacanta midigta yuusan ku qabanin, wa huwa yabuulu, walxaal huwa yabuul, markuu kaajayo. Marka horta jumladan xaalada ahee ahaa, yani muxuu xaaliyada ahee wahuwa yabuulu ah, waxay noo cadaynaysaa Goorta la diidayo in xubinka taranka gacanta midigta lagu qabto waa markii qofku kaajayo. Maxaanku idhaahdaa, gacanta midigta marka waa xubin la karaameeyo waaye, waa la maamuusaa, waa lagu cunaa, dadkaa lagu salaamaa, ilaa aakhirih. Marka nijaasadan iyo maxaanku dhahaa mataqaanaa mawdican mustaqdirka ah looma ogolo xaaladaas iyada ah. Haddii ruuxu marka uusan kaadinaynin oo marka maxaanku dhahaa dan uun ka soo gasho, marka xadiisku kama hadlaya taas iyada ah. Arrintan iyada ahna inkastoo lafdigu yahay dakarahu, dakarkan xubinka taranka ragga la yidhaahdo, haddana laakiin kala qaad ma leh, labada jinsiba waa uu la hadlahayaa. Marka gacanta midigta iyo goor la kaadinayo halkaa looma dhoweeyo. Taa waa mid. Waa midda labaad waxaa weeye, marka dhinac waa takriim gacanta midigta lagu samaynayo, dhinaca labaadna waa taxadar gacantan inay wuxuu nijaaso ah soo gaadhaan oo markaa ruuxu ama afkiisa la aado ama qof kale uu gacanta ku taabto. Taana marka nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaanba waa looga taxadarayaa. Jumlada labaad waxa walaa yatamasax, qofka hadduu nijaasadii iska nadiifinayo ama markaa iska tirtiro ama markaa biyaha iskaga maydhee, walaa yatamasax, masxi waxaa la shayga in meesha laga tiro, laakiin hadda istinjaa baa loo jeedaa. Walaa yatamasax, yuuna ku istijaysanin ruuxu, min alkhalaa'i, nijaasada xaggeeda, biyamiinihi, gacanta midigta ah yuunan kaga istijaysanin. Marka khalaaga asal ahaan waa musqusha, laakiin hadda waxaa loo jeedaa nijaasadii baa loo jeedaa. Yuunan musqusha xaggeeda yani maxaan ku dhaha kaga istijaysanin gacantiisa midigta ah. Marka haddiiba in lagu taabta la diiday, in nijaasa lagu dhaqo ama lagu tirtirana marka way kasii xag jirtaa. Walaa yatanafas, yo uusan muxuu ahaa ku neefsanin, jumlada saddexaad ee xadiidka, fil inaa'i, weelka wax laga cabahayo ama shaaha ama caanahana ruuxu yuusan ku neefsanin. Marka waxaan arki doonaa in la afuufana lama ogolo weelka waxa ku jira waxaad ka cabayso, hadaad kabanayso iyo haddaad qurqurinaysaba ha ku neefsanin, neeftaada isku celi, waxaagii maxaan ku dhahaa ka cab, kadibna haddaad neefsanayso ka qaad afka, gooni u neefso. Marka ku neefsina lama ogolo, afuufidna lama ogolo, saan arki doono. Marka mararka qaarkood qofku hadduu saxar iyo wax ku arko, waxaa laga yaabaa inuu intuu dhaho afuufo cuntadii ama weelkii uu sidaas sameeyo, ama isagoo afka iskaga hayo haddana iskaga neefneefsado. Arrinta arrin saxa ma aha, nabigu waa diiday sala allahu calayhi waali wasalam. Inta badanna waa arrimo caafimaadka la xidhiidha wey taas iyada ah. Xadiidkaana waa intaa. Xadiidka inoogu xiga oo cashkeena caawa ugu dambeeya waa xadiidku Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Sheekh wuxuu yidhi: can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama biqabrayni faqaala: inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Sida marka aad ka arkaysaan, waxaa dhalay Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga sala allahu calay wasalam adeerkii ahaa. Nabiga sal slam laba adeeradii ah muslimay, Xamza iyo Cabaas. Ninkaa marka Cabaas ahaa ilaa sideed wiil iyo saddex gabdhood, 11 ilmood buu dhalay oo sideed wiilal yihiin. Sideeddaa wiilasha ah marka Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ahaa ninka labaad buu ahaa. Waxaa ka weynaa walaalkii Alfadl oo loogu kunyeyn jiray Cabaas, waxaa la jiray Abulfadl. Marka Cabdullahi bn Cabaas marka cunuga labaad buu ahaa reerka. Wuxuu dhashay sanadkii ugu dambeeyey taqriiban, ama yani sanadihii go'doonka la geliyey nabiga ahlubeytkiisa sal ly slam. Reer Maka intay go'doomiyeen Shicbu Abi Aalib gol la yidhaahdo ay ku yani maxaan ku lagu go'doomiyey 3 sano oo meesha go'doonka ay ku jireen, yani goshaasu ku dhashay, Shicbu Abi Aalib ku dhashay ninkan isaga ah. Taariikh ahaanna waxay ku aadan tahay, fuqahadu yidhaahdaan, waa hijrada rasuulka 3 sano ka hor, 3 sano ka hor. Yani markii lasoo hijroonayey Ibnu Cabaas 3 jir buu ahaa. Marka 10 sano nabigu Madiine joogayna ku dar, waxaa soo baxaysa marka inuu markuu nabigu dhimanay 13 jir uu dhammaystay, 14 jir markaa madaxa sii gelinaya markaas. Marka ninkaasaa dhalay oo waa nin ahlu beyt oo nabiga adeerkii baa dhalay sala allahu alayh ali wasalam. Waqtigu dhashay, meeshu ku dhashayna waa Maka, waana weliba Shicbu Abi Aalib sida aynu tilmaanay. Ninkan runtii taariikh buu leeyahay cajiib ah oo haddaad runtii akhrido aad sii jeclaanaysa mar marka dambaysa taariikhda. Marka waxyaabaha runtii ay leedahay waxaa ka mid ah markay soo hijroodeen, yani Madiine la yimi, markii Maka la qabsaday aan idhaaho taqriiban, ninkan oo yar oo 10 dhaafay aadna u fahmo badan baa nabiga sala allahu calayh wasalam arkay. Dadaalkiisana wax qarsoomaya ma ahayn. Nabiga marka waa u duceeyey sala allahu calayhi waali wasalam. Ducooyinka ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yiri sal slam: "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Tafsiirka ilaahu bar, diinta ilaahu fahansiiy. Dadaalna marka waa bixinayey, ducadii nabigana waa loo aqbalay. Ninkii wuxuu noqday durba nin, maxaan ku dhahdaa, saxaabadii weligood nabiga la joogay, yani cilmigoodii oo dhan, maxaan ku dhahaa, wada koobaya, cid walbana wax ka baranaya, nabiga wax ka baranaya, khulafaa uraashidiinta wax ka baranaya, saxaabada kale wax ka baranaya. Sidaasuu noqday. Markaasuu durba isagoo aad u da'yar baa wuxuu ka mid noqday raggii la dhihi jiray alcabaadilatu alarbaca, Waagii dambe la baxay, yani afarta Cabdullaahi ee cilmiga loo soo doonan jiray: Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Waa saddex afar nin oo saxaabo ah oo ilmo saxaabo ah afartuba, Cabdullaahi yaalna la yidhaahdo. Kuwaasu maxaan ku dhaha marka ka mid yahay, radia Allahu tacaala canhum jamiican. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa laba arrimood. Mid waxa weeye calaaqadu la lahaa amiirulmuminiin Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaa. Cumar bin Khataab nin wuxuu ahaa ragga kala yaqaana oo cajiib ah oo runtii mulham ah. Cunugan oo yar buu isha geliyey, marka wuxuu arkay inuu yahay qof wax weyn ka soo socdaan. Markaasuu soo dhoweystay oo gollanka ku wadan jiray, golihiisana inuu ka maqnaado uusan ogolaan jirin. Marka taariikho dheer bay leeyihin oo garanaysaan idaajada tafsiirkeeda iyo sidii isaga iyo raggii yani majlisu shuraaga iyo Cumar ay yani maxaan ku idhaahdaa wixii u kala dhacay. Marka Cumar baa radia Allahu tacaala canhu wa ardaa aad uga dambeyn jiray. Waxaa marka Cumar laga wariyaa markii loo keeno mas'alo diini la weydiiyo, markaana ayna caddayn, dadka meesha joogay iyo saxaabada u dhaho: "War maxaad ka leedihiin?" Oo dhahaan: "Wallaahi waa," wuxuu dhihi jiray: "Halkaa dhiga, iskaga taga intaad qortaan, dachaa lifata alkuhuul, uga tago halkaa u dhig," buu dhihi jiray, nin rageedkii gadhmadowga ama barbaarkii yani maxaan ku dhahaa yani maxaan ku dhahaa mataqaanaa ragga. Marka Ibn Cabaas baa loo dhigi jiray Cumar iyo marka saxaabada yani casharatu mubasharin bijanna joogaba, asaga fatwada maxaan ku dhahaa la weydiin jiray, Cumar weydiin jiray radia Allahu tacaala canhu ardaah. Marka la weydiiyana wuxuu dhihi jiray: "Huwa fata alkuhuul, lahu lisaanun sa'uul wa qalbun caquul." War ninkan wuxuu leeyahay, buu dhihi jiray, carab su'aalid badan oo cilmi dayday badan yani iyo qalbi maxaan ku idhaahdaa garan og, markii waxa loo iftiimiyo horay maxaan ku dhahaa mataqaanaa ka garanaya. Marka taariikhda Cumar iyo Cabdul Cabaas radia Allahu canhum jamiican wax la kala reebi kara ma saana isugu maran tahay. Marka ninkan weyn ee amiirulmuminiinka ah hadday iyo wiilkan yarkaa maxaa ka dhexeeyo isu geyn jiray, taasay marka dadku maxaan ku dhahaa ku barteen Ibnu Cabaas inuu yahay nin aan yani sahlanayn xagga Qur-aanka tafsiirkiisa iyo fiqiga iyo ilaa aakhiri intaba. Qodobka labaad ee lagu garan ogyahay waxa weeye wuxuu dhalay dowladdan loo aqoon jiray dowlad Cabaasiya ee aad taariikh ahaan dee 600 sano ku dhawaad muslimiinta xukumi jirtay, ilmihiisii waay wax xukumi jiray Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu, radi Allahu canhu. Ilmihiisii waxaa ka mid ahaa wiil Cali la dhihi jiray oo Cali uu bixiyey. Wiilkaasaa waxuu sii dhalay nin Muxamed la dhihi jiray. Muxamedkaasaa marka wuxuu dhalay Abu Jacfar Almansuur iyo Cabdullaahi Safaaxi ka weynaa ee dowladda marka madax ka noqday. Iyo marka awow labaad buu u yahay madaxda dowlad Cabaasiya, ragga dhisay ee Baqdaad dhisay, halkaa dhisay. Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhu ardaa ilmihiisii weeye, awow labaad buuna marka u yahay. Marka dowladdan Cabaasiya marka la leeyahay faracan Cabaas weeye, laakiin waa faracii weliba Cabdullahi bnu Cabaas weeye, walaalihiisii kale ma aha. Daif buu ku dhintay radi Allahu canhu ardaa hijradu markay 68 ahayd, weliba isagoo indhabeelay aakhir cumrigiisii. Xadiiska ninkaasaa warinaya. Cabdullahi bn Cabaas marka radi Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu, nabigaa soo maray sala Allahu calayhi wasalama, biqabrayni, laba xabaalood buu nabigu soo maray sala Allahu calayhi waali wasalam. Faqaala, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innahumaa, labadan qabri dadka ku jira, yani innahumaa la yucadabaan, labada qabri maha waxa la cadaabaye, ina saaxibayhima, yani labadan qabri maxaan ku idhahdaa saaxiibadoo dadka ku jira, la yucadabaani, waa la cadaabahayaa. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin, yani fii sababi kabiir, fii sababin kabiir, yani fiida bimacnaa sababiye ah, arrin weyn darteed looma cadaabahayo. Ama axaduhumaa, midkood, fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin oo iska taxadarin, min albawli, kaadida. Wa ama alaakharu, midka kale, fakaana wuxuu ahaa yamshi, mid socod badan, yamshi, mid socda oo dadaala, yacni binamiimati, diradiraha iyo dadka inuu isku dilo, taasuu ka shaqayn jiray ninka isaga ah. Qaybta aan fasirno. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu arda arrinuu goobjoog ka ahaa buu sheegay oo ahaa nabigu sal ly slam inuu soo maray, mara nabiyu biqabrayni, laba qabri buu nabigu soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayadaha xadiista waxaa ku soo ororay laba qabri oo cusub oo dad mar dhow la aasay ay ku jiraan inay labada qabri ahaayeen. Meesha la joogayna waa Madiina wa. Marka qubuurihii magaalada Madiina nabigu soo maray sal laba qabri oo cusub. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: innahumaa la yucadabaani. Marka dad qubuur ku jira in la cadaabayo iyo in kale sida lagu ogaan karay keliya waxyi waa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa la ogeysiiyey oo waa loo sheegay, bal riwaayadaha waxaa ku soo arooray nabiga in la maqashiyey qaba cabaadka iyo qaylada ka dhacaysa dadka qabriga ku jira ay cabaadayaan, inuu rasuulku maqlay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka saxaabadii buu u sheegay, ku yidhi: innahumaa la yucadabaani, dadka qubuurtan ku jira, labadan qabri ku jira, waa la cadaabahayaa. Halkaasaa marka rasuulku sal ly slam digniin ka bixiyo, wuxuu yidhi: wamaa yucadabaani fii kabiir, dadka waxa loo cadaabahayo wax weyn lama ahayn. Adduunka waxyaabaha ugu xun waxaa ka mid ah towfiiqda ah Inuu qofku dembaabo, dembigaa uu dembaabayna uunan dhibba la lahayn. Yani ruux way dhici kartaa inuu dembaabo, baniaadamku waa dembaabaa, laakiin ruux walwalaya oo war dembi baa kaa dhacay, war aan toobad keeno, alalahi astur, yani qofkaa dhahaya waxay u badan tahay inuu toobad keeno oo dadaal sameeyo. Laakiin ruuxii dembigii buu samaynayaa, inuu dembi sameeyena tirada uguma jirto. Waa midda Alla yidhi subxaanahu watacaala: wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Ilah waa inagu dhicin. Waxaad u malaynayseen wax iska fudud Alla agtiisa, laakiin wax weyn buu ahaa. Marka arrintaasa marka meesha ka muuqato ah wamaa yucadabaani, looma cadaabayo dadkan, fii kabiirin, arrin weyn oo maxaanku idhaahdaa umayn haysanin, iyagoo dambaabayaba haddana maxaan ku dhaabay la yaraysanayeen oo lahaayeen maxaa dhib, dadku wax ka daran bay sameeyaan, waxaas ay isugu sheekaynayeen. Marka weligaa dembi yuusan kula yaraanin, waa lagu cadaab mutaa. Tafsiirka waa tafsiir. Tafsiir kale jiro oo ahaa wamaa yucadabaani fii kabiirin, yacni arrinta loo cadaabayo arrin inay ka tagaan ay weynayd oo dhib badnayd ma aha. Yani inuu qofkan kaadida iska hagaajiyo maxaa dhib ay ku hayn lahayd? Meeqa intee leg waqti ay ka qaadan lahayd? Qofkan dadka isku dirdira, dadka inuu dirdiro iska dhaaf, maxaa dhib ay ku hayn lahayd? Marka arrin weyn oy ka maarmi waayeen maa waxa loo cadaabahaye, waa arrin maxaan ku idhaahdaa runtii ka tagiddeedu aynan weyneyn bay ahayd. Tafsiirka horaa maxaan ku dhaha ka dhowaad moodaa labaduba, laakiin waa sax oo dadku way ku dhacdaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, yani sababiye weeye fiidu oo arrin yani weyn iyaga say u arkahayeen darteed looma cadaabahayo. Nabigu markaasuu fasiray sala Allahu alay wasallam: ama axaduhuma, midkood, fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin. Riwaayadaha qaarkood laa yastanzihu ama laa yastabri'u, intuu waa sax. Muuna iska nasihi jirin, muuna iska beri yeeli jirin, muuna iska asturi jirin min albawli, kaadida. Yani kaadidu waa nijaasa wa. Haddii kaadidii nijaasada aan la iska hagaajinina, dee daacadii ma ansaxayso, salaadii iyo cibaadadii markaa ma ansaxayso. Kaadida marka qofku inuu nijaaso ahaan ugu talagalo oo meeshuu ku kaadinayo iska ogaado, oo markuu kaadiyo uu kaadida si fiican isaga hagaajiyo, isaga yani maydho oo isaga maxaan ku dhaha saasoo kale uu ku sameeyo baa loo baahnaa. Laakiin wuxuu ahaa qof aan dan ka lahayn, iska kaadiyo buu iska socon jiray, sida hadda marar badan runtii dhacda dadka reer magaalka ah ee ragga. Yani runtii muxuu ahaa dad badan oo ka mid aad bay ugu liitaan nijaasada ha la iska hagaajiyo, gaar ahaan kaadida. Gaalada sideeda ayaan loo dhaqmin. Yani gaalada meelahan airportyada iyo laga yaabo qofka isagoo taagan iska gaajo, kadibna uu maxaan ku dhaha dharkii hore isaga sii xidho. Ruuxu marka markii laga rabo salaada iyo cibaado laga rabo, waa inuu ka taxadaro meel uu nijaasada iskaga nadiifin karo ayna ku duulduulan, waa inuu iskaga hagaajiyo wey. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda binamiimati, kana kasii qaab daran, diradire. Yani namiimada waxaa la yidhaahdaa dadka warkooda oo loo kala qaado si loo fasahaadiyo oo laysu nacsiiyo oo laysugu dilo. Ma arkaysaa? Naqlu kalaami innaasi bacdihim libacdin calaa wajhi alifsaad. Dadka marka maxaan ku dhaha mataqaanaa saanuu yidhi, saanuu yidhi, saanuu yidhi, saan hawshaa laga shaqeeyo waa ifsaad waa. Marka hawshaas iyada ah baa nabigu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam inuu kana ka shaqayn jiray. Warankaa isagana maxaan ku dhaha qabrigaasu ku cadaab mutay. Taana marka maxaan ku idhahdaa aad iyo aad runtii loogu mashquulsan yahay, gaar ahaan dadka la isku dirahayo. Waxaa sii xun hadday nin iyo xaaskiisa yihiin oo kale, ama dad qaraabo oo ahluun kala go'aynin ay yihiin oo kale. Dadka marka maxaan ku isku diridoodana cadaabkaasa lagu galay. Faakhada nabigu sal slam wuxuu soo qaaday markuu intaa saxaabadii u sheegay jariidatan, yani laan, radbatan, qoyan, geed qoyan buu nabigu soo goostay sala Allahu alayh waali wasalam. Fashaqaha, waa kala jeexay, nisfayni, labuu u kala jeexay. Fakharaza, nabigu waa tallaalay, fii kulli qabrin, qabri walba, waaxidatan, mid buu ku tallaalay. Bahashii uu kala jeexay jabkeedii ama qaybteedii kale buu ku tallaalay ama ku turqay. Faqaaluu, markaas saxaabadu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lima facalta haada? Maxaa u yeeshay? Maxaad laamahan maxaan ku ugu tallaashay qabriga? Qaala, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: lacalahu, laga yaabe yani waxaan rajaynayaa oo laga yaabaa, yukhafafu, an yukhafafa, in la fududeeyo, canhumaa, kuwan qabriga ku jira xaggooda cadaabka lagaga fududeeyo, maa lam yaybasaa, labadaa laamood intaynan ingegin in laga fududeeyo cadaabka baan rajaynaya. Saasuu nabigu ku fasiray sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka waxaa ka muuqata qaybtan dambe ee xadiidka ficil uu nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam si gaara labadaa qabri ee xogtoodii la siiyey uu u sameeyey, oo ah laan qoyan intuu kala jeexay inuu ku turay ku tallaalay, kadibna saxaabada uu ku yidhi: lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yaybasa, intayna laamahaasi qalalayaan in waxoogaa laga fududeeyo cadaabulqabriga. Intaasaan maxaan ku dhaha mataqaana sidaa u samaynaya, weliba raje aan ka qabo saasaan u samaynaya buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka fawaa'idiisa marka, fawaaidda xadiidka marka waxaa ka mid ah qodobka koobaad: cadaabulqabrigu waa wax jira wa. Cadaabulqabrigu waa waxay diintu sheegtay oo Qur-aanku caddaynayo.
Oo sunnada nabiga sal ly slam ku waadaxsan. Marka qabrigu ama waa janno ama waa cadaab. Ruuxu marka inuu qabrigiisa, maxaan ku dhaha, wax geysto oo ka taxadaro arrin qaali ah waay. Waxbana kama jiro dad, maxaan ku dhahaya, cadaabulqabriga Qur-aanku ma sheegin, yani saas oo kale wax dhahaya jira, laakiin waxba wax ka soo qaad male. Waa kana nabigu dad buu leeyahay qabriga lagu cadaabahaya. Qodobka labaad xadiisku inoo cadaynaya waxaa weeyaan labadan dembi khatarta ay leeyihiin, nijaasadoon la iska hagaajinin iyo dadkoo la isku dirdiro. Qofku hadduuna ka waantoomin cadaab buu ku gelayaa, weliba cadaabulqabri buu ku gelahayaa. Xadiiska fawaaidda laga qaadanayo waxaa ka mid ah xadiidka nabiga sal ly slam raxmadiisii. Yani nimankaa dadkan la cadaabaya markii loo sheegay iskama dhaafin nabigu sal ly slam, laakiin wixii markaa uu u tari karayay oo shafaaco ahaa buu u sameeyey rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiiska waxaa ku fawaaidda yani kamid ka muuqata caalimka in la su'aalo shay haddaad aragto waxoogaa aan kuu caddayn. Nabigu arrin buu sameeyey, hadda kahor muu samayn jirin. Saxaabadu markiiba waxay yidhaahdeen: "Lima facalta haada?" Shay muxuu yahay dartii aad sidan u samaynayso ood laamaha u saarsaaraysa meeshan? Hadda kahor maad saari jirin. Nabiguna uga jawaabay sala Allahu alay slam. Marka cilmiga barashadiisu waxay u baahan tahay, yani maxaan ku idhahdaa, dabar. Haddayna saxaabadu weydiin lahayn arrintaas, innaga xataa ishkaal bay inagu ahaan lahayd. Hadda laakiin jawaabtii waan haysanaa, walxamdulilah rabbil caalamiin. Mas'alaan marka rabaa insha Allahu tacaala inaan ku gabagabayno darsiga. Masaladaas waxa weeye sidaa nabigu yeelay oo ahaa qabriga in laamo qoyan lagu tallaalo ama qori la kor saaro, ma sharciga Ilaahay haddana ku dhaqana laga rabaa oo annagana markaan qabri soo marno xabaalaha inaan kor saarna miya? Soomaalidu way taqaanaa, waaba kuwa ku maamaa qabri qori saar mawgi qori ka qaad male. Marka kulley halkan unbay kasoo xigteen baan isleeyahay arrintaa. Marka maxaan ku idhahdaa, nabigu sameeyey sala Allahu alayh waali wasalam, waxay fuqahadu isugu khilaafsan yihiin ma arrin ciladeedu mafhuumo tahayba mise waa arrin nabiga u khaasa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Sida saxda waxa weeye arrinta waa arrin nabiga u khaasa sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam labadan qof markii u horreysayba wuxuu ogaaday in la cadaabahayo. Adiga qabrigaa in la cadaabayo in kale war maad u haysaa? War uma haysid. Waa qodob. Qodobka labaad, nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam markuu laamahan saaray wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in lagaga fududeeyo cadaabka intayna qalalin." Geedkaad saartay in cadaab lagaga fududeyn kara war baad u haysaa? War uma haysid. Arrintan marka arrin sii socotay oo sii jirjirtay ma ah. Meesha marka maxaan ku dhaha mataqana waxaa ka muuqata cilada ku xidhan yahay xukunku oo ah in dadkan la cadaabayo in la ogaadaba war uma hayno. Sidaa awgeed waa arrin nabiga sala Allahu alayh waali wasalam u khaas ah, sidaasaa fiican in la yidhaahdo. Qowl kalaa jira fuqahada qaar ka mida runtii ay sii balbalaadhiyeen oo ku sii luga fidfidsadeen oo ah ay yidhaahdeen laamahan qoyan baa tasbiixsanaya ee meesha la saaray. Intay qoyan tahay marka way tasbiixsanaysaa, tasbiixdeedaasaa marka lagaga fududaynaya. Qolaa intaa ka daftay halkaas maxay yidhaahdeen? Haddii Suyuuti oo kale maalan wuxuu leeyahay, haddii maxaanku idhaahdaa laan tasbiixdeed cadaabka qofka lagaga fududeeyey, haddii Qur-aan lagu dul akhriya ka war? Halkaas marka waxaa laga keenay qabriga Qur-aanka lagu dul akhriyo. Ruuxa markii la aaso maraha la akhriyo, Qur-aanka lagu dul dhameeyo, maalin kale lagu soo noqdo Yaasiinka lagu akhriyo. War xaggee hadda maxaa daliil, xaggee laga keenay? Nabi Maxamed sal slam weligii qabri Qur-aanku ma dul akhriyin, saxaabadu kuma, xaggee laga keenay? Ee laan tasbiixdeed baa wax tartay, Qur-aan baa wax tari la, halkaasaa lagu dhahaya. Laakiin arrin saxa ma aha. Waxaa ma sax ahayn in la yidhaahdo laamuhu markay qoyan yihiin bay tasbiixsanayaan, markay qalalaan ama tasbiix war jira ma aha. Qur-aanka waxaa ku jirta wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Marka wa in min shayin, ha qalalaad ha qoyanaado, wax walba Alla u tasbiixsada subxaanahu wa tacaala. Yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Marka arrintaa waxaad moodaa runtii inaynan ayna sax ahayne, madhabka saxda uu yahay arrintan waa arrin nabiga sala Allah alay slam la tusiyey, isaguna uu maxaan ku dhahaa tallaabadan qaaday, waxyi ku socota weeye. Qabri marka qori la saaray iyo geed la saaray toona maxaan ku dhahdaa wax mashruuca oo wax taraya ma ahi aha. Masaladana marka maxaan ku dhaha mataqana waa sidaas. Darsigana waa inta caawa. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.